Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalaya. Waxaan soo qaadanaa maqaal laga qoray ninkii Ousmane Dembele. Inta badan ciyaartooyda iyo dhacdooyinka trendingka sameynaya markii maqaalo laga sameeyo si gaar aan usoo qaadanaa, kadibna waa ka falgalnaa. Haddaba Dembele BBC maqaalka daawacday. Ninkan waxaa leeyahay dishiblin xumadiisii, dhaawacyadiisii, niyajabkii uu la kulmay kulli gadaal iska marsiiyey. 2025-na waa sanadkiisa ugu wanaagsan inta uu waayihiis kubadda cagta ciyaarayo. Mar wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee caalamka ugu qaalisan markii ay Barcelona soo qaadanaysaan ka warqabnay, laakiin markii dambe Barcelona wajigab wuxuu kaga tegay, Paris ku biiray, culeys la kulmay. Hadda siduu u baashaalay innaba caadi ma. That's why marka maqaal laga soo daabacay 2025, 15 gool shabaqa gaarsiiy, wuxuu sameynaya wax aan top 5 league ka dhicin. Haddaba maqaalkan aan soo qaadano, Goran Balagu waa dabcan ka qoranin aad iyo aad u yaqaan, waa Spanish journalist ah, sidoo kaleetana kamid ah shakhsiyaadka arrimaha transferka iyo sheekooyinka Spanish wax ka qoro. Dembelena in muddo ayuu la socday. Daawadayaasha qiimaha badan, Goran Balagu wuxuu dhahay ninkaneeta 135 milyan oo lacagta poundka waxaa kusoo qaadatay Barcelona 2017, Borussia Dortmund ay kasoo qaateen. Xilligaasna wuxuu ahaa ciyaaryahanka labaad ee caalamka ugu qaalisan, Neymar keliya ka qaalisnay. Madaxweyne Laporta ayaa waxaa laga hayaa mar inuu dhahay haddii Dembele uu fidi uu dhahay, xitaa Kylian Mbappe ka fiican yahay dhahay. Dhinaca kale Xavi Hernandez markuu Barcelona asigana macalinimada la wareegay, wuxuu dhahay haddii ninkan sidii saxda looga faa'iidaysto, wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka adduunyada ugu wanaagsan. Si kastaba ahaatee, 2 bil kadib asii Xavi waa isfahmi waayeen, xaaladii ku xumaatay, keeda uu geliyey ilaa markii dambe kooxda iska fasaxaan. Waxaana ka warqabnaa Agosto 2023 inuu ka tegay kooxda Barcelona, markaas wuxuu ku biiray Paris Saint-Germain oo ku qaadatay 43 milyan iyo bar lacagta poundka ah. Muddadii uu jooga Barcelona saddex jeer wuxuu kula guuleystay Liga Spain, 185 kulan uu u ciyaaray, 40 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Laakiin hadda cajaa'ibsana ninkaneto, shantii kulan ee ugu dambeysay 10 gool shabaqa gaarsiiyey. Waa weeraryahanka Yurub oo idil ugu bandhiga fiican. Hadda kahor waxaa leeyahay ragga ka fiican waxaa kamid ah oo keliya Messi, afar kulan sanadka markuu cusbaa Maarsa 2012 13 gool shabaq ku gaarsiiyey. CR7 May 2011 ayuu dabcan wuxuu sameeyey afar kulan 11 gool shabaq ku gaarsiiyey. Raggaas keliya ka fiican, maadaama ninkan shan kulan 10 gool uu shabaqa gaarsiiyey. Dembele kab weyn oo gashta kabtii rikooradii Messi iyo Ronaldo ka agdhawaadaba sanadkan innaba caadi ma ahan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaari 27 jirkan haddii la fiirsho 11 kulan ee ugu dambeyso Paris u ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 18 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Laga soo bilaabo bishii December ilaa iminkana ciyaaryahan top 5 league ka goola badan ma jirto, maadaama 18 gool uu shabaq ku hubsaday. Superstarkan tayada wanaagsan aan dib ugu laaban xilligiisii Barcelona iyo maxaa ragaadiyay. Isagoo 20 jir uu Barcelona imaaday, ciyaaryahanka labaad dunida ugu qaalisan eh, dhaawacyaa galeen, dishibliinkiisana aad u xumaayo. Weliba waxaa diiwaan gashan xilligiisa Rennes markuu joogay iyo Dortmund dhaawac inta badan ma soo gaari jirin, laakiin Barcelona ma imaaday 14 jeer ayuu muruq ka dhaawacmay, 784 maalmoodna wuxuu ku qaatay dhanka nasiinada ee dhaawac ku qaatay. Si kastaba ahaatee, dhaawaciisa waxaa sii hareeyay dishiblin xumadiisa. Tababarka ma jeclaa ninkan, habeenkii warwareeg ma dhaafi jirin iyo inuu soo daaho. Saa darteed waxay keeni jirta tababarka inuu kasoo daaho, matchday games uu kasoo daaho, lacag la ganaaxo, keedka la geliyo. Saa darteed marka ninkan wax weyn ayaa dhibaato u geysta dishiblin xumadiisii. Laakiin goormay wax isbedeleen? Sida maqaalkan lagu daawac anagana aan ka warqabno, wax kasta waxay isbedeleen gabadhii markuu guursaday reer Morocco ee lagu magacaabo Rima 2021 December dabyaaqadeedii ayay ahayd. Weliba hadda cuniga u heesaa. Xilligaas waxay ku noqotay dhammaan saaxiibadiisa Barcelona wax la yaab leh, sababtoo ay maba lagu ogeyn xitaa inuu gabar saaxiib leeyahay. Hal mar leeba Rima uu helay, maalinkuu Rima guursaday ayaa waxaa le wax walbaba gadaal ay iska marsiyay, dishiblin xumadii, xanaaqii, buuqii, warwareegii kulli. Waxaa le marka wuxuu noqday nin toosan oo quman ayuu noqday. Labada xilli ciyaareed ee ugu dambeysay uu Barcelona ka tirsanaa xitaa wuxuu noqday qof majuur ah, isbedel sameeyey. Hadda waxaa le dhanka dishibliinka uu iska saxay, warwareeg ma jiro, tababarka waqtigiisuu imaadaa, marwo fiican uu helay, aabbuu noqday. Sidoo kaleet waxaa dhanka nutritionka iyo nafaqadan waa iska saxay, niman Faransiis uu keensado cuntada iyo dietka iyo kulli ka saxaan. Waxaa le markaaliska arag uu noqday. Xitaa macalinka Paris Saint-Germain hogaamiya wuxuu dhahay haddii Dembele uu banooni usoo jeesto, wuxuu cid iska dhicin karta male. Marmaruu taagtaag sameeya ninka macalinka uu fadhiisan jiray, laakiin hadda well discipline noqday, nin banooniga jecel, hogaamiye ah, waxa uu dhigayo innaba caadi maaha. Sheekadan dabcan waxay kusoo biishubanaysaa, saaxiibayaal, ciyaaryahankan hadda 23 gool ayuu dabcan shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedka markii la dhaho. French Ligue 1 waxaa u suura gashay inuu 16 gool shabaqa gaarsiiyo, oo weliba 8 gool wuxuu ku dhashay lugta midig, 6 gool wuxuu ku dhashay lugta bidix, laba goolna wuxuu ku dhashay madaxa. Champions League wuxuu dhaliyay lix gool sida u diiwaan gashan, afar lugta midig ah, labana lugta bidix wuxuu ku dhashay. Saa darteed waxaa le marka ciyaaryahankan bandhigiisa uu dheelitiray dhanka dhamaystirka lugta, madaxa, meel walba ku dhalanaa sida muuqato. Ugu dambeyntii waxaa le Paris Saint-Germain oo aan weligood Champions League qaadin ma u qaadi doonaa xilli ciyaareedkan? Waa dabcan mas'uuliyad culus dhabarka loo saaray, laakiin haddii bandhigan waalida xidigan u wado, xidigaha ay isku kooxda yihiin ee garab istaagaan.
Waxaa laga yaabaa Dembele inuu sameeyo wax ay sameyn waayeen Messi iyo Neymar iyo Mbappe iyo nin kastoo superstar Paris Saint-Germain soo maray, xitaa lagu daray Zlatan, waxay sameyn waayeen ayuu ninkan u dhakanaa inuu sameeyo. Marka ninkan marwo fiican maalinkuu hele ayuu toos. Haddaan sheekada ka abaana kadib, discipliinka iyo waxa ay kulli waa iska saxay, gymka iyo nutritionka, hadda banaankiis ku dhaca. Marka that's why Dembele ugu bilaabana trainingkaas sameynay. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa jirtay muuqaal yaroo koobana Facebook pagekayga soo dhigay oo aan kaga hadlaya xaaladda Cameroon ka taagan iyo kiisa ku guuleystay madaxweynaha xiriir kubadda cagta Cameroon hogaamiye Samuel Eto'o, 43 jir ah. Agosto 2023 ninkan xiriir kubadda cagta Africa ee CAF ganaaxeen. Waxaan lagu ganaax maadaama mas-uulka Cameroon hogaamiye uu yahay in 1xBet uu xayeysiin u sameeyey, sponsor u noqdo. Waxaa la war adiga dhammaan mas-uulka haddaa 1xBet xayeysiin u sameynaysid, bulshada ku dhiirigelinaya dhaheen CAF. Kadibna 200,000 oo lacag doolarka Mareykanka ay ku ganaxeen. Sidoo kale reer Cameroon, dadka sports ehel uhan, way dacween. Waxay ninkaana annaga horjoogano hormuudno ah naga qabta, hala ganaaxo, sababta soo xiriirkan horkacay 1xBet xayeysiina. Laakiin bahasha hadday ganaax tagtay, sharciga lagu kala baxay maxkamad. Qareenadii abukaatayaashii Eto'o kiiskay ka daba wareegeen. Ugu dambeyntii CAF way ka guuleysteen, weliba si cajaa'ib badan kaga guuleysteen. Waxay keeneen caddeemo muujinaya sidee ninkan 200,000 CAF kaga rabtiin. Waxaa la dhahay sababta horyaalka uu maamulo ee xiriirka guud uu maamuloba Cameroon 1xBet sponsorship u sameeyaan. Waxaa laleeyahay qaranka Cameroon wiilasha iyo gabdhahaba 1xBet sponsor u yihiin u sameeyaan. Horyaalka heerka koowaad ee Cameroon ee wiilasha iyo heerka labaad iyo heerka koowaad ee gabdhahaba 1xBet lagu xayeysiiyaa kambaniga. Marka waxaa leeyahay wadan wada dhiiqeysan oo 1xBetka dabcan ka dharge, hadduu asiga dhinaciis ka qaata, maxaa laga rabaa? Lagu ganaaxa. Dacwadii marka CAF saasa loogu guuleystay. Xitaa markaan baaritaano sii sameeyey, waxaan arkay CAF naftirkooda 1xBet waxay kamid ah kambaniyaasha sponsorshipku. Marka hal isku dheela waa maxkamad waa lagu kala tagay. Marka Eto'o waa guuleystay. Afrika wax kasta oo layaab loo ku arkaysa, saaxiibayaal. Ciwaanada kale ee kubadda cagta trending sameynaya waxaa qaybkee markii aan firino dhanka waxaan soo qaadan karnaa Pep Guardiola. Wuxuu dhahay Champions League maadaama macsalaama nabadii aan dhahnay, Real horta kow wuxuu dhahay waa favorite, qaanad gaara ku jiraan. Real the team to beat, annaga mana garaacin koobkan, dhaqan ma u leeyihiin. Real oo joogto, wuxuu dhahay, cid kale uma saadaalin karin. Wuxuu kaloo soo qaatay Liverpool. Wuxuu dhahay ayagana season xili qurux badan ay qaadanaya, awoodooda muuqato, waa koox kale koobka qaadi karto dhahay. Dhinaca kale wuxuu dhahay sidoo kale Barcelona ayagana very strong team, wuxuu dhahay koobkay qaadi karaan Champions League, wacdarahay dhigayaan, cimaamadu ku tuuray. Paris Saint-Germain wuxuu dhahay saaxiibkeyga Luis Enrique waaba ka yaabanaysa, aniga comeback igu sameyn, 4-2 iga badsheen. Stuttgart afar ku dhufo, Brest home away mar. Wuxuu dhahay ayagana xoogooda banaanka waa afartaas, wuxuu dhahay midkooda qaadi doono. Arsenal wuxuu dhahay they are good team, koox fiican waaye, laakiin favorite ma ahan. Dhahay Gunners-kana waa kasoo daba riix maadaama Arteta saaxiibkiis uu yahay, inkastoo uu dhahay afartaas naadi midkood ayaa qaadi karo. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Isku aadkan maalinta Jimcada la sameyn doonaa, saaxiib yaal, hadduu Alla idmo. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan firinay AC Milan waxay diyaar u ciyaaraan Theo Hernandez inay kaashaan oo ay suuqa soo dhigaan, sababta oo Theo laguma diraayo roosihii uu qaatay, sabab inuu ahaa kooxda ay ka hartay Champions League. Laakiin sida guudba waxaa leeyahay dishibiliinkiisana ma fiicno, bandhigiisa ma fiicno. Macalin Conceição waa ka deeriyey, tababarihii hore Fonseca waa ka deeriyey Zlatan. Marka hadda liiska wuxuu ku daray ragga uu fasaxaya ninkan lagu magacaabo Theo Hernandez markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Laakiin macalinkii Conceição xitaa waa loo tashtay, sida Football Italia ee daabacaysa. Fabio Paratici, agaasimihii hore Juventus oo ganaaxii u dhamaaday Spurs soo maamulay, oo markii Juventus waxyaabihii corona lacaga isdaba mariyaan lagu ganaax ninkaaneeta muddo inuu ganaaxiisa caalami noqdo, wuu soo dhamaysta. Hadda waxaa la leeyahay Fabio Paratici Milan agaasimo looga dhigaa, sidoo kale tan Maurizio Sarrina macalin looga dhigaa. Sheekadaas ayay Football Italia daabacaysaa. Idinkana ra'yigiina ka dhiibta, maxaa ka leedihin, saaxiibayaal? Milan haddee Maurizio Sarri hadda soo wado, hore socod maa, laakiin Sarri Conceição waa dhaamaa. Ma I don't know, hadda inkastoo banoonigan casriga dhalinyaro iska noqday, haddana Fabio Paratici iyo Sarri hadday iskaashadaan waxbaa kasoo bixi karaa isleeyahay. Sidoo kale haddii aan sii filino ciwaanada kale kubadda cagta aan soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah dhankayga aan sii eego waxyaabo kaleeto yara isaga jeedo, update aan isku tuurinaa, kadibna waa ka soconinaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, markii aan firin dhanka waxaan u jeedaa ninkii ahaa dabcan Arne Slot wuxuu ama Ryan Gravenberch. Wuxuu dhahay ciyaaryahankan formkiis innaba caadi ma ahan. Sidoo kaleetana wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Liverpool ugu bandhiga fiican, laakiin wuxuu dhahay maalin kasta ama saddex ciyaar kastaba ma saddex maalin kastaba, wuxuu dhahay 100% bandhigiisa ma noqon karo, wuxuu u baahan yahay nasiino. Saasay tahay ma awoodnu ka dhawaaj inaan fariisino. Wuxuu leeyahay marka waa mid kamid a ciyaartoyda xilli ciyaareedkan noogu saameynta badan, waana xaqiiqo. Gravenberch Liverpool wuxuu kamid yahay kuwa qadka dhexe ugu saameynta badan. Haddii jirto hal mid oo macalinka lagu eedaa, waxay tahay ninkan overuse ku sameeyey December oo kale, xilliga nasiinada u baahnaa ma nasin. Waxaa le waqtigaas kale hadduu nasin lahay Gravenberch, hadda wuxuu ahaan lahaa ciyaaryahan fresh oo gudaha garoonka u baahan. Laakiin hadda Gravenberch waxay ka joogtaa xilli ciyaareedka yaa kaa dhameeya ama yaa lagugu bedelaa, sababta ee kooxdiisa culays badanaa saaran, mana ka maaran sida aan ka warqabno. Marka Idinkan ra'yigiina ka dhiibta Slot sida uu ammaana ciyaaryahankan iyo siduu u leeyahay muhiim uu noogu yahay. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa Alexander Isak. Kooxda Newcastle waxay sheegeen in 100 milyan lacagta euro markay u weertay ku fasixi doonaan ciyaaryahankan Swedishka ah. Sidoo kaleetana Newcastle waxay sheegeen mar xilli ciyaareedka markuu soo ilaada keliya inay dhageysan doonaan dalab kasta oo laacibkan ku aadan. Kooxaha baadigoobka ugu jiraan waxaa kamid ah Barcelona, Arsenal, Liverpool, Paris Saint-Germain, Chelsea, kulli Swedishkan 25 jirka baadigoob ay ugu jiraan. Caught Offside waxay leedahay xagaaga wuxuu noqon doonaa kan loogu baadigoobka badan yahay Yurub oo idilna isku qabsan doonaa. Akhyaaraya, barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.